Markiska Imaamu Shaadimi ayaa habeennimadii xalay ahayd xaflad ballaadhan ugu qabtay ardayda dhammaysatay 10-ka qira'a ee Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena xafiday Qur-aanka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mudiirka markiskaasi Imaamu Shaadimi, isku duwaha diintii awqaafta ee gobolka Awdal, culimaaudiinka kale ee magaalada Boorama, qaybaha haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada magaalada Boorama, qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba ardayda dhammaysatay 10-ka qira'a ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxay tiradoodu dhannayd 20 qof oo inta ugu badani ay gabdha yihiin. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mudiirka markiskaasi Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ka hadlay taariikhda markiskaasi, iyo Sheekh Cabdifataax Daahir Cige oo halkaasi isna gobayo uu ku dhiirigelinayo ardaydiisa u soo jeediyey.
Sheekh Xuseen waxaa mataqaanaa wuxuu ka mid ahaa culimmadii Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan cilmiga tajwiidka, waddankeena soo cusboonaysiisay. Taariikhda da'daydu ay og tahay waxaa ka horreeyey sheekheenii Sheekh Xuseen Abraar ayaa ka horreeyey. Sheekh Xuseenna markaa 1988-dii bay ahayd maalinta magaalada Boorama uu yimiday, uu ka waayey guri uu wax ugu dhigo dadka Qur-aanka. Maantana waxaan maraynaa in macadkiisii laga dhameeyo qiraa'aadkii cashara. Inta ay haateen hayn dambaysinta kale. Horta waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, afdal mucallim oo wada garanaysaan, insha Allah inuu kelmadiisa ka yidhaahdo. Waxa kale waan isku dambaynaa insha Allah.
Asalkii markii hore bilownay waxaa la odhan jiray macad Madrasat Almuxamadiya. Way kasoo wareegtay, macad Imaam Shaatibi baa loo bixi, markas Imaam Shaatibi, iminkana macad Imaam Shaatibi baa lagu magacaabaa. Waxba asmaadu waa ma hiya ilaa asmaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dadka maaragtay waxa weeye Qur-aanka baranaya ama Qur-aanka iska saxaya inay waxbarashadooda toosnaato ay wanaagsanaato unbay muhiimaddu ay tahay.
Khiyaar sare ardayahay, Ilaah guusha uu siiyey idilkeedba. Ardayahay hamiga weyn sidee buuxin araggayga. Ardayahay dadaalee iskood bixin awooddooda. Ilaah baa abaalkiin haye. Waxaad ogaataan adduunyada nin aayaad bartaa ugu ayaan roon. Axaadiista nebigaa dhigto waa astaan sugan. Iimaanso ruux kaa akbaran aabe muundhalin. Ubax iyo iftiin baa tihiin lagu ildoogtaa. Uunkaa ammaantiina jecel iyo agjooggiin. Rajo iyo ilays aan sugnoon la istareexayno. Ummaddeenna kayd baa tihiin oon ka tiri doona. Aqoon iyo asaas baa tihiin udubdhexaad fiican aayaha kuwan.
Dhinaca kalena waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinka magaalada Boorama oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa waxay dhalintan u soo jeediyeen hadallo dhexalgala iyo duco.
Nin baa waxaa la yidhi carooskiisii buu dadka ciyaaraadkii waxyaabahaas u ahaan jiray oo ka ciyaara aroosyada. Dee maalintii xatiisii joogtay buu iyuu xiisoodayoo, "Awalba waan qaraadayay," buui, "maanta sabaaba qudhaydii," buu yidhi. Marka waxa way xaflado badan baanu iman jirnay, laakiin tani maanta waa udayadii, waa taayadii weeyi. Maanta xaflad la isugu yimaado xafladdii ugu qiimo badnayd weeyi. Waxa weeye runtii anuu idinku yeedhi maayo magaca imika Sheekh Xuseen, Sheekh Cumar idinku yeedhi maayo, Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel idin odhan maayo. Waxaa innaga culimmadu nagu barbaariyeen. Maayar baan ka noqday magaalada Boorama. Kolkaan maayar ka noqday baa la yidhi warqaddii baa lagu soo qoray guddoomiyaha deegaan Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali. War kolkaasaan sheekhda iga reebay, war anu sheegan maayo sheekh. Dee cadow maanaan lahayn qofku inuu ilaa sheekh imika waaban iska xamilay anigu horta. Kolka sheekh dee waaban ugu daaweynaa, laakiin nashadii sidaan ku barbaaranay aabbahay waxaan garanayaa yidhaahda waa kuma kolka la yidhaa waa aw Cali Boqorre yidha ama waa Cali Boqorre yidha oo weligii Sheekh Cali aanu odhan. Horta anagu jiilkaasaanu kacnay. Anigu qofka culimmadu odhan karin Sheekh hebel aanu odhan karin, hebel hebel uun aw yidhaahdo. Marka waxa weeye ha qaadanina magaca sheekhnimada da'da imika horta ha ku qaadanina.
Dalabada runtii aadka u khayrka badan ee wax la baray ay yihiin dad dalaba ah oo meel fiican ka gaadhay Qur-aankii, ummaddoodana anfacaya. Laakiinse Qur-aanka iyo culuumtiisu de way tiro badan yihin. Waa qayb ka mid ah, waa qaybtii qiraa'ada, tafsiirkii baa u hadhay, culuumtii kale ee Qur-aanka u hadhay. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa oo iyaga aan kula talin lahaa dhallinyarada iyo waalidkaba ka mas-uulkaaba, waxaan kula talin lahaa iyo ragga culimadaaba in lagu daro.
Naftaa iska jecelo waa adduunya, waa farhunguri oo xoogsi iyo xamaalashaa laga raadinaya, laakiin diintii Ilaahay inta u naxaysa iyo inta u turaysi waa in kooban weeye. Waxaan u baahannahay in wax la bixiyo oo waxa weeyaan markas weyn oo runtii loo soo xeraysto oo.
Oo Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika iyo Etoobiya wax oo dhan looga yimaado, oo wix alla wixii u baahnaay oo dhan haysta, oo marka dambena markasul culuum culuum alqur'aan noqda oo jaamacad noqda, insha Allahu tacaala ayaan tamaniyaynaa wax.
Waxaa ugu horeeya inuu qofku marka hore iska saxo bal xuruuftan carabiga ah ee uu Qur-aanku ka kooban yahay inuu iska saxo.
Iyaguna waxaan ka maqnayn ardayda la fadhiyey munaasabadoodii, kuwaasi oo codadkooda macaan ku akhriyay qur-aankii ay barteen.
من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Miicaad oo afka waalidiinta ku hadlayey, waanooyinna u soo jeediyey ardayda dhammaysatay 10-ka qiraa'e Qur-aanka Kariimka ah.
Ilmaha yar maanta Qur-aanka bartay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacala markuu Qur-aanka bartay deednaan sii daba joogno macnihiisii iyo mataqaanaa aqoontiisii iyo ku camalfalkiisii iyo deedna sii gudbintiisii inuu haysta maaha, deedna uu sii gudbiyo aqoontaa ummadda gaarsiiyo, inuu markaa ka mid noqonayo siduu Rasuulka inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, dadka aan camalkoodu go-ahaynin buu noqonaya markaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda mutaysatay in ay qaataan jawaa'istan. Xafladan ayaana ku soo dhammaatay jawi aada u degan oo dhammaan wejiyada ka soo qayb galay ay aada farxad uga muuqato. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, magaalada Boorama.